Sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa qabatay munaasabad ballaaran oo hordhac u ah sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga madax bannaanida Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay.
Hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sara dhaafto, sugideedan waa leenihiyo samiirku raacdaynta.
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa University Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, macallimiin ayaa ardayda uga warramay ahmiyadda ay maalintan qaran u leedahay Jamhuuriyadda, iyadoona ardaydu ay dhankooda munaasabadda ku soo bandhigeen intii ay socotay suugaan kala duwan oo ay ku cabbirayaan halgankii adkaa iyo halyeeyadii naftooda u huray nabadda, horumarka iyo xasiloonida Jamhuuriyadda ee lagu naaloonayo.
Kolay caawa bandhigani wuxuu ahaa xuskii 18-ka May oo runtii sanad kasta runtii jaamacaddu ay qabato. Ujeeddada ugu weyn ee halkan la isku yimino runtii waa in la muujiyo dareenka ay xambaarsan tahay runtii maalintaasi. Dhammaan runtii ardayda student unionka ee sida quruxda badan u soo agaasimay ku mahadsan yihiin barnaamijkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu barnaamijkan runtii inoo furmi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo halkan runtii marti fara badan ee caawa inagu sugan tahay.
Waddamadii adduunyada qaarkood bayna aqoonsada, qaarkoodna waxay noola macaamilaan sidii waddan la aqoonsaday. Waa guul taariikhiya oo xukuumaddan talada maanta haysaa ay gaadhay. Waan ugu hambalyeynaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waan ugu hambalyeynaya. Sacabkaynu u tumaynaa madaxweyneheenna. Qadiyadda ardaydu door weyn bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin inay qalin ku difaacaan, waxay ku leeyihiin inay fikir ku difaacaan, waxay ku leeyihiin inay dadkooda ay ku gaadhsiiyaan ama ummadda kale ay ku gaadhsiiyaan luuqad hadday tahay iyo hadday dee waxyaabaha brobagandada ee qarankeenna laga fidiyo, inay ardayda jaamacaddu door weyn bay ku leeyihiin. Marka Somaliland aan ka hadlayo, ama de ha ahaato barnaamijkeeda, haddii hees ay tahay, haddii ay tahay barnaamijku hadduu Somaliland ku saabsan yahay, dhiiggaygu aniga wuu isu taagaa.
Maanta maynaan baranayn waxbarasho, goobtan degana maynaan fadhiineen, maynaan isku nimaadnayn, inaan waxa weeye wax dhegaysanayn. Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxa dhaliyey dad badan oo nafahoodii u huray, dhiigoodii u huray, lixaadkoodii u waayey.
Sharaf bay noo tahay inaku ka jaamacad Alfa ahaan.
Calankan waa loo soo baaba'ay, hooyaa culadkeedii u weydey, hooyaa u gablantay, hooyaa u dhibtootay. Sidaa maanta aa u qurux badantihiin umaydaan qurux badatay haddii aan maanta calankaa loo dhiman.
Waxay tala ku soo ururtay sida lagu soo celin karaa inay tahay in loo sadqeeyo hanado aad iyo aad qaali inagu ah. Waa maalin inagu weyn, waa maalin loo baahan yahay inaanay idinku noqon maalin fudud ama la dhayalsado.
Ardaygu xaqna waa lagu leeyahay, xuquuqna waa leeyahay. Inuu ilaaliyo waxa ugu weynoo maanta sharcigaa, inuu canshuurta bixiyo, inuu nidaam, inuu ilaaliyo hantida qaran, inuu ilaaliyo, inuu hantida dadweynaha ilaaliyo. Kow, maxaa ugu weyn hantida dadweynaha? Taa maanta aynu joogno inaad ilaalishaa la doonaya.
Sareediya waa nasiib Raxmaanku isiiyeyoon samaan iyo guul ku laday. 18-ka May samada Xamar ay ku taal, dadkii loo tubay safkee intoo suun lagu xidhxidhay, salaadda la toogtayee sulubka keliya isu maray, sadkaan ku ilownay iyo waa siidhkii nooga baxay, dhiiggii laga saydhayoo sadriga way noogu taal.
Jaamacaduhu ma aha meel shahaado keliya ta laga qaato ee waa halka lagu dhiso maskaxda, hoggaanka, hal abuurka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda Alfa University Burco, waxaan balan qaadaynaa inaan aqoontayada, kartidayada, dadaalkayaga ugu adeegno dalkeena hooyo ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Muraad nin lihiyaanu tarin, meelna naga tuurin, majaruu heliyey ku hayaad midho ku gaadhaaye, waa lagu macaashaa ninkii aan qabiil marin.
Arday ahay dhammaanteen hadaf baynu leenahay, weligiin hadaalina, halkiinaa ka sii wada. Waddankeennan quruxdiiyo qaayaha u go'ayee qiimaha waxbarashiyo ay nabadu taallan ayaynaan ka moogaan. Dhalinyaro dhulkeenna nabad laga helaayo, dhalinyaro dhulkeenna dugsi lagu badhaadhiyo aqoon lagu kafaystaa, dhalinyaro dalkeenna nabad laga helaayo hurdo lagu ladaaye, dhalinyaro dhammaanteen dhulka hooyo aamina.
Maalintay qadhaadhay qofka camaladiisiiyo dembi qoorta loo sudho, kuwa laga dhex qaadee qumanow rasuulkii u shafeeco qaadee jannadii dhex qaadee ku qulqulo Firdowsa, qaadirkee idinka dhigo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.